Gudoomiyaha ololaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, gudoomiyaha gobolka ee xisbiga iyo sidoo kale siyaasiyiin warbaahinta kula hadlay hoteelka Xayaat ee magaalada Berbera ayaa waxay tacsi tiiraanyale ay u direen qoyskii, ehelkii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil waxay Alla marxuumka uga baryeen inuu Jannatul Fardowsa geeyo.
Waxaan halkaas soo taagnay maanta inaan u dirno tacsi aad u tiiraanyo leh, marka hore shacbiga Somaliland meel kastoy joogaan. Marka labaad waxaan u diraynaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan shacabka Somaliland ee uu ka baxay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku geeriyooday xalay magaalada Hargeysa. Runtii waxaanu la qaybsanaynaa tiiraanyada qoyska iyo shacabka Somaliland. Waxaanu tacsi aad u tiiraanyo badan u diraynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo madaxweynaha oo qarankan ku lahaa tacab aad iyo aad u fara badan. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaana qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariis jannaha siiyo, dhammaanteedna samir iyo iimaan Ilaahayna siiyo. Waxa weeyaan wuxuu ahaa haliye qaran oo halgankii Somaliland loo soo maray iyo qarankaba ku lahaa magac weyn. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo, innagana dhammaantiin samir iyo iimaan inaga siiyo, gaar ahaana qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leenahay Ilaahay jannatalfirdows ha ka waraabiyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan shacabka Somaliland waxaanu leenahay Ilaahay wax khayr qaba idinku bedelo, samir iyo iimaan saadiqa. Waxa uu ahaa halgamaa weyn, waxa uu ahaa oday, waxa uu ahaa nin isku wada ummadda, waxa uu ahaa waxa weeyaan qaayid lagu daydo. Waxaanu leenahay maanta waxa weeyaan qod weyn baa ka baxay Somaliland. Ilaahay Cawil khayr qaban weydiinaa, isagana waxaanu leenahay Ilaahay jannatulfirdows abaalkaaga ha ka dhigo. Waxaa la aasi doonaa maalmaha soo socda. Si weyn bay dhammaan shacabka Somaliland ugu diyaar garoobeen tacsidaa. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkiina waxaanu leenahay zamir iyo iimaan, idinkoo kale idinkamuu dhimana, shacabka Somaliland oo dhan buu ka baxay. Oday weyn oo waxa weeyaan muddo dheer usoo halgamay noloshiisa inta badan buu ahaa.
Tacsi aynu dirayno oo aynu la wadaagayno qarankeenna Somaliland guud ahaan, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in madaxweynaheennii hore ee qaranka, mujaahidkeennii weynaa, nabadoonkeenii weynaa, Nelson Mandeelaheennii, nin walba uu ahaa role modelka oo ay tiisi timi, in Ilaahay naxariistii janno uu siiyo, qabriga inuu Ilaahay u nuuro, u waasiciyo, u ballaadhiyo biidni illaahi tacaalaa. Waxaynu halkan tacsida uga daraynaa qoyskiisii dhammaan meel kastoy kala joogaan, qaraabada, ehelka, qaranka Somaliland dhammaan. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, isagana Jannatulfardows ha geeyo. Taariikhda madaxweynaheennii hore, mujaahidkeennii weynaa, nabadoonkeenii weynaa laguma soo koobi karo kelmado kookooban laguma soo koobi karo. Bugaagtiisii baynu haynaa. Wuxuu inoo ahaa taariikhdiisa ma sheegi karno, kamana warrami karno. Marka waxa weeyaan waa arrin saacaddiisii baa timi, qofna baaqi noqon maayo, ama madaxweyne ha la noqdo ama maxaa dhahdaayay madax kale ha la noqdo. Maradaa yare cad ayaa nin walba huran, waa cibro oo wax ku qaadasho. Waa u ducaynaynaa geerida iyo naxdintalena waxaan la wadaagaynaa mar kale qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelka iyo qaranka Somaliland oo dhan meel kastoy kala joogaan. Waana u ducaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt.